Ka soo socda ma idinku idhi? Nimankan maxay la orordayeen maalin dhow? Calamaysiteen, waxbay la cararayeen. Maxay waxaan u samaynayaan? Wax badan baa jiray. Waxaan idinka hayaa marka odayaashii wixii lagu yiri baan idin sheegaya. Odayaashii horta hotel baa la dejiyey. Yaalo xuma, bal niman magaalada degan bay waxay leeyihiin hotel baan idin dejinaynaa. Waa horgalayaal diin aan haysan. Waayahay, waxay igu yiraahdeen baan, waayahay, waxay igu yiraahdeen baan, waayahay, waxay igu yiraahdeen baan idiin sheegaya haddaba, oo aan annagana soo gaadhay oo aan maqalnay. Horta annagu niman haddaanu ku niraahno niyo waan kula heshiinanaa, warkaygu waa cadyahay. Haddaanu ku niraahno waxaasi macquul maaha, aanu diidnona, nimanka labalabeeya ma nihin. 5 sano ha gaadho, 10 sano ha gaadho, 100 sano ha gaadho, lagama yaabo go'aanka aanu maanta qaadanay inaanu ka noqonno. Dad sidaa anagu u dhacdhaca ma nihin. Boqolaanu kaga tagnaa, laakiin never inay saa suurtagal tahay, never. Sanaag gacantayadaanu ku soo celinayna. Waa qorshe noo yaala, waa arrimo noo yaala, waa siyaasad aanu ka midaysannahay yaa. Laakiinse isagu hadda arrinkan wuxuu u sameynaya odaygan miskiinka Cabdiraxmaan Cire la yidhahdo, debdemis baa la yidhahdaa, dhiig joojin baa la yidhahdaa, si uu isku mashquuliyo oo dadkiisana been ugu sheego. Maanta Ceerigaabo, duleedka Ceerigaabay joogaan, meel magaalada 20 kilomitir u jooga bay joogaan, meel kale ma joogaan oo dhowr madara ka sarreysa. Qaarkood waxay sheegaan, waxbaan idinka sheegayaa, kuwan Yusra Harti iyo Habar Jecloo meelahan ka qayliya, waxay yidhaahdaan, bal ilmaha iyaga waxay yidhaahdaan, aniga hadda markay meelaha iyo marmarka qaarkood moogtay qolalkooda iyo markaad tagtid way dhib badan tahay moogta inaad la hadashid dadkooda. Waxay ugu sheekeeyeen nimankani maba joogaan, deegaankii baa ka guureeno. Toddoba waxay dhahaan Fiqifuliyaad joogtaa. Waan qoslaa markaan iyaga arko. Waxaan ku qoslaa mataqaanaa beenta iyo khiyaaliga iyo waxa ay shubaan baan la yaaba. Imise deegaan baa Fiqifuliya iyo Ceerigaabo u dhexeeya? Fiqifuliya waa deegaan centraalka ku yaala, waa meesha ugu horreysaba. Imise deegaan baa ka shisheeya? Wax aad u tiro badan. Ardaabaaba ka sarreysa oo 40 kilomitir u jirta iyo 50 maaqa intay ku jirta waa ardaa. Yaa kasii shisheeya? Dee Biyo Guduud iyo baaba ka sarreeya, Carmale iyo Dibqarax iyo baaba ka sarreeya. Imisay u jiraan? Waa deegaanka Ceerigaabo ay deegaanka Ceerigaabo ay ku noqotay caasimadda weeye. Dhulkani waa meel 30 30 kilomitir magaalada u jirta. Biyo Guduud iyo Carmale iyo imise Ceerigaabo u jiraan? Waa magaalooyinka ugu dhow oo deegaanka u ah, magaalada u ah oo la degan yahay. Halka ay iyagu joogaan ma qiraan, ma sheegaan. Waa meel magaalada bannaankeeda ah oo bannaan dhagaya, laba buurood oo yaryar bay saaran yihiin sida la ii sheegay. Waxa ka sokeeya oo dhan, waxaasoo dhan waa bannaan, waxaasoo dhan annagaa jooga. Xataa hadda Sanaag oo dhan ma tagaan, dhinacaa ma gudbi karaan, ma tagaan, way baqaan. Waxa marka ay dadka ugu sheekeeyaan oo meesha laysku hor fadhiyo waa nin waa waagii qoladan markaanu Tukaraq ay ka soo kaceen, meeshii ay joogi jireen Laascaanood la dhihi jiray Buundada Boodo iyo meesha garoonka diyaaradda ku dhacday ee Laascaanood oo Gambadhe markii laga yimaado lasoo maro, meeshaasoo kale wey bay joogaan. Waa meel magaalada u muuqata oo aan aad uga fogeyn. Meesha maalintii kuwa laga kiciyo Ceergaabo cidi fadhin mayso. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego, waayo waa meesha keliya oo lagu dagaalami karo bay noqon kartaa. Riyaliga markaan idiin sheego, meel magaalada ka fogna maaha. Xabadda halkaa ka dhacaysa daryankeeda hadday madaafiicda waaweyn tahay, waa laga yaabaa inaad magaalada ka maqashid, dabayshaa soo qaadi karta. Horta marka halkaasay maraysa Sanaag. Marka waa meel dihaan. Annaguna hadda meeshii maalintii aanu nimi kama aanan soo tegin, ciidankaygu weli sidii buu joogaa. Dadka waxbay ugu sheekeeyaan oo been bay afuufaan oo waxay yidhahdeen waa tageenoo Laascanood baad joogtaan, waxbay akhriyaan, dadkooday ku seexinayaan, laakiin waa beentood, wax ka jiraa male. Anaa riyaliga idin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, boqollaa looga tagaa, boqollaan uga tagayna, laakiin waa beentood. Waaya, halkaa ii dhiga haddaba, halkaa ii dhiga. Muxuu yidhi? Qafuliyaal ag fadhidaa kula soo gal waaye, waad ag fadhidaa inaade soo gal. Ha, riwaayadaha ay sheegaan ayaa iiga sii daran, riwaayadaha ay sheegaan ayaa iiga sii daran. Waayahay, wuxuu moodayaa dad meel u farfadhiyo oo u joogo iyo bahalkeeri. Annagaa idinka military badan oo idinka khibrad badan oo idinka bahalkeer badan. Meel kastoo aanu wax ku tumayno maanta ciidan baa noo jooga, iska daa wax kale. Wuxuu ku leeyahay meelba iska iman waayahay, soo orda adeer. Haa, Haddaad wax nagu qabtid, maharaad imaan lahayd haddaan cidina kaa hor taagnayn. Meela socotaan. Marka annagu waxaan kuu sheegayaa halkaasa horta la kala joogaa. Wallaahi bilaahi waa runta, cid walba way ka warhaysa. Waaye halkaasaan dhigay qodobka, halkaasaan dhigay. Qorshaha iyaga annaga muxuu yahay? Taasi waa arrin baab dowladda Waqooyi Bari iyo arrimahaas u taala. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, annagu sida yadaba nabad wax la yidhaahdo maba arki karno, maba ka xanaaqnaa absolutely. Kuwa hadda meelaha ka qayliya waxay yidhahdeen, goormaa imaanaysaan Ceer Gaaban, guryihiinni baa ku yaal. Shaqada annagaa naloo Boqdharkayn saanu u sugaynay 15 sano ka hor bay Habar Jeclo timi. Maantana cagaf baanu gelinoo waa dhul daaqsimeed baanu ka dhiganay, annagaa gacanta ku hayna. Micid kalaa gacanta ku haysa Habar Jecloy? Ragga haya waa annaga. 15 years ka hor baa timaadeen, waad liqi weydeen. Maanta Ceerigaabo inaanu ka maqnaanayno marka miyay idinla tahay? Maya, kama maqnaanayno. Si kastaba waanu imaanayna, annagaa idin sheegin. Ama suga ama ha sugi waayinina, waanu is arkaynaa ilmaadeeraya. Ha mana nabadda ka qaadan mayno dhulka kuwii horaan ka qaadan, kuwii horaan ka qaadan lahayn haddaan rabno. Waa maanta aanu dowlada nahay oo dowlada waaweynna taageerayaan. Warku waa intaa. 15 years ka hor bay Habar Jeclo timi meeshaas. Maalintii dambena waa anagii ka dirnay baraagii, xitaa waa aasnay. Hadda hal baraago xitaa ka taagan male. Markuu maleeshiyaadkii meesha joogay iyo intii ay meesha laisku leynayay wixiiba la aasay. Haye, shalayna iyagaa joogay, faankii iyo bakbakdii ay akhrin jireen meeye? Annagu nimankii baanu nahay magaaladaasna. Haddaad aaminsantihiin inaanu maqnaanayno, ma maqnaanayno, iska suga, na suga idinku, ma maqnaanayno ilmaadeeraya. Na suga idinku, ma maqnaanayno ilmaadeeraya, walaalo ma maqnaanayo cadarso yaa. Marka shaqadaas waa shaqo noo taalla, laakiin hadda dowladdiis baanu ku jirnaayo, howlo kale aanu ku mashquulsanahay hadda. Hadda Xasan iyo waa noo imaanaya, howlo badan baan ku howlahan hana dhaadhaafeen horta, howlahan badan, tiro badan hayna dhaafeen, shaqooyin badan baa noo socda. Muhiimadduna waxa weeye dowladda Waqooyi Bari xawli bay ku socotay, xawli bay ku socotay, xawligiina weli way leedahay. Qaar baan dadka waxaan arkaa waxay yidhaahdaan SSC baa saameyn badnayn. Absolutely no. Dowladda Waqooyi Bari waa dowlad jirta, waa dowlad caalan leh, waa dowlad istaraatiiji leh, waa dowlad military leh, waa dowlado shisheeye la shaqaysa. Wixii istaraatiiji oo nalagala caawin karo iyo qorshe siyaasadeed waan ku dhaqaaqaynaa absolutely. Dowladda Waqooyi Bari hubkii ay haysatay iyo waxay heshay iyo wixii ay qabsatay afar jibbaar ka badan bay maanta hayaan. Marka waa niman diyaarsan, niman caadiya maaha. Yaa wallaahi bilaahi tallahi, 10 jibaar baanu kaga awood badannahay tii hore oo Gooja Cad maanta, xaqiiqda haddaan idiin sheego, sababtoo ah waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal dheeraad ah, dagaal aan dhammaad lahayn baa loo diyaar garoobayaa. Waa khasab hawshaas in la fuliyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hawshaas waa sidaa ilmaadeeraya. Odayaashii wax lagu yiri baan idiin sheegayaa. Marka odayaashii Siciid Bidaar iyo Sanaag tegey, waxaa lagu yiri bal waxyaabaha aan aadka ula yahay waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen laba nin baa Warsangeli magaalada uga dhintay, laba Maxamuud bay ahaayeen baan filayaa, labadii nin magti baan bixinaynaa bay yidhaahdeen. Kow, taasi waa qodob. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaanu idin siinaynaa xil baanu idin siinaynaa, magaalada idinka siinaynaa. Bal hadalkaa u fiirsada, taasina waa qodob, waa wararka annagana soo gaadhaya. Xil baanu idin siinaynaa bay yidhaahdeenoo waxaanu idinka siinaynaa meesha magaalada. Niman meesha ku dhintay oo laygu sheegay laba nin miyaa laygu yidhi, adigu wax saasaa laygu yidhi. Waxay yidhaahdeen iyagana magti baanu bixinaynaa. Labadaa qodob unbaa wax muhiim ah la ii sheegay oo meel ay isla fadhiisteen odayaasha iyo kuwan kale, wax kale laynooma soo sheegin. Ma intaasay nimankan u socdeen horta sidoodaba ilmaadeeraya? Waa niman la haystayaale, maxay yihiin waxaan uskaga uskagu dhalay? Waa naceebeeyeen yaa, wama naceebeeyeen nimanku, waa la yaabay. Marka horta Yusra inay bilaa caqli tahay oo bilaa ebir tahay, zero tahay, saa ku ogo. Haddii dadku inta ay uga hadhayaan, dee cidima meesha iskuma layseen. Haddaanu xil doonayno miyaa ma magaaladaanu ka tegi lahayn? Ma magaalada lagu dagaalami lahaa haddaanu xil rabno? Qaar baa waxay yidhaahdeen weligeen maxaad meesha uga talin weydeen bay yidhaahdaan.
Weligeen maxaad meesha uga talin weydeen bay yidhaahdeenoo duqa u qaadan weydeeno. Ma laan baanu rabnay annagu? Ma anagaa laan ba rabnayba? Horta meesha markaa ku qanacsan tahay baad xilka qabataa. Ma anagaa rabnayba anagu laantaba? Ma anagaa arki karnayba? Taasaa keentay inaan anagu shuqul ku lahayn waxyaabahaas, mana aanan jeclayn. Ee haddaanu xildoon nahay iyo haddaanu wax doonayno, dee meeshaba waa qabsan lahay. Ma aanan rabin. Xitaa ka loo magacaabaan horgel ku sheegi jirnay oo la dagaalami jirin, waa xaqiiq. Marka horta sidaasaanan meesha marka hore u jeclayn, aanan u rabin. Odayaashii sidaasaa lagu yidhi, labadaa qodob baana loo soo sheegay. Dee waxaasna wax macquula noqon mayso. Dadkii iyo meeshii waxay joogay dadkii way quseen. Waxay war gurigooda ha isaga xidhnaadeen, iska jooga dhe nimankaas meeshooda gurigooda. Hadday meesha ka soo baxaan iyaga ka waajiba. Marka wataa Yusro bilaa caqli wey, waa beri weyn. Raggii soo ciyaarsiiyey oo buurta saaray oo bahalkeera ayaa hadda aniga meelaha nacnacbay iila soo fadhiistaan mar. Laakiin ogaada, markay daaqaday ka baxayaan, annagu dowlad baanu nahay, dowladda iyadaanu dhisanaynaa, waanu sugaynaa haddaan doonno, halkaasaanu ku sugaynaa, haddaan rabnona haddaanu tegaynaa. Hadba annaga qorshahayaga siyaasadeed siduu noqdo ayaanu ku dhaqaaqaynaa. Laakiin mar walba annagu arrinkaas nimankaa meel baanu saaraynaa. Habar Jeclo in badan baanu la dagaalamay, laakiin kuwan Yusra Harti weli ma aanan xanuujin. Waa khasab nimankaas horta faraha inaynu gelino. Mar hadal waa runkamaraysta, anaa idiin sheegaya. Aad iyo aad intaasaan rabaa inaan idin idhaahdo. Hawshaas waa sidaa, qorshahaasna saasaan idinku sheegay. Arrinka Xamarna waa sidaa. De waxaan umalaya waa idiin dhameeyey ilmaada reer. Aad baa u mahadsantihi, khayr baa idiin rajaynayaa. Wixii wara oo soo kordha oo dambena dib baan idinku soo celinaya. Yaa dib baan idinku soo celinaya ilmaadare, dib baan idinku soo celinaya insha Allah. Asalaamu calaykum ilmaadareer, asalaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynaya ilmaadare, guriga gobanimo. Wixii wara waan idinku soo celinaya, waan idinku soo celin doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Xamar waa sidaa, arrimahaas saa weeye, hawsha Saylacna sidaa weeye. Wixii kale oo war oo soo kordhayna waa idinla socodsiin doonaa insha Allah. Dee pagekana waa idin soo share garaynaya insha Allah, ee sida Facebook noogala socotaaniyo halkaasaan inta badan u badannahay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum laandheeraya. Soo follow gareeya maqaaxida, intiina share garaynaysay, intiina garaacaysay, intiina nala joogtay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin laandheere. Inaad hal mar warka noo dulmar alla inaad erde maxaan sameeyaa? De miyaan kusoo celin karaa maanta o dhan warka? Idinku xaggee jirtaan horta? Miyaydin isgaargaarsiin? Yaa ilmareyaal, de isgaargaarsiiya bilaa calayk, isu share gareeya markaan meesha soo galo. Miyaydin is aqoon mise dad is yaqaanama ma tiidin? Inaadeer warku waxa weeye, Xamar qarax baa ka dhacay, meeshii sirdoonka ahayd baa la weeraray, galabta rasaas baa ka socotay, welina nimankii qaybo ka mid ah ku dagaalamayay. Qodobkaas waa Xamar. Saylac Jabuuti baa gacanta ku dhigtay. Raggii Ciise iyo siistankii iyo dowladdii iyo wixii oo dhan dowladda Jabuuti ayaa arrinka abaabushay. Saylacna iyagaa gacanta ku dhigay. Arrinka looga dan leeyahayna waxa weeye Jabuuti inay ilaashato Saylac oo marin muhiim ah, si aan Etoobiya gacanta ugu dhigin oo cid kale aanay kula heshiin Etoobiya. Qodobkaasna waad fahantay, waayo dowladda Etoobiya ayaa hadda bad raadinaysa. Saylacna waa meel istaraatiijiya, si arrinka ay uga hortagto Jabuuti oo dekedeedeeda ku dhisan tahay, dadkeeduna degan yihiin, inay Saylac aanay marnaba u ogolaan inay iyagu yimaadaan. Qodobkaana waa fahantay inaadan, intaasna waa kusoo celiyey, waad fahantay. Agabar duleedka magaalada Hargeysa jabhad baa gashay. Jabhadaasina waxa ay qayb ka tahay arrimo badan oo gobolka ka jira oo siyaasadeed. Taasina waa qodob. Beesha Samaroon wixii ka joogay Saylacna waa lasoo raray, rag iyo dumarba waa lasoo raray, gaari baa lasoo saaray, Wadheer baa lagu xidhay, Mandheeraa la keenay galabta oo lagu xidhay dumarkii iyo wixii laga soo raray oo dhan, ayagoo wakiil ka ah Ismaaciil uu yidhi dadkan idhaafiya. Beesha Samaroonna sidaasaa Saylac looga kaxeeyey oo looga qaaday. Waxaana qaybka odaygan Cabdiraxmaan Ciro meesha jooga oo fulinayo dhaqaalihii markii hore doorashada uu ku galay oo Jabuuti ay lahayd. Waa intaa. Arrimaha kalena Sanaag iyo kolley waa id maqlaysay iyo wixii aan ka sheegay Waqooyi Bari. Aad baa u mahadsantii.